Halkan waxaan rabnaa inaan ku shaacino, anagoo ah Midowga Wakiilada Duulimaadka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed, maalinka dalxiiska Soomaaliya oo ah 13-ka Sebtembar. Xaflad ayaan mar hore, mararkii hore, sanadihii hore qaban jirnay muddo dheer. Hadda sanadkan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in laga dhigo carwo socon doonta 2 maalmood oo bilaaban doonta maalinka 12-ka Sebtembar, soona xirmi doonta 13-ka Sebtembar insha Allah. Halkan waxaan rabnaa marka inaan anagoo daba jooga muuqaaladii ay soo duubeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo Cabdullaahi Xayir Ducaale iyo agaasimaha waaxda dalxiiska Cabdiqani Maxamed Cabdi. Halkan wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA waxay sanadkan wada qaban doonaan wasaaradda carwada maalimaha dalxiiska Soomaaliya. Waxaan rabnaa halkan marka inaan aan bahweynta bulshada Soomaaliyeed oo dhan halkan aan ugu baaqno inay kasoo qayb galaan maalinka maalmahaas, labada maalmood oo dalxiiska Soomaaliyeed ah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyaro, waxaan leenahay kusoo dhawaada maalmaha carwada dalxiiska Soomaaliya. Si khaasa waxaan rabnaa halkan bahweynta la xiriirta dalxiiska sida travel agenciyada oo anaga aan midowgeena ka tirsan yahay, bahda diyaaradaha, hoteelada, bangiyada oo la rabo inay wax maalgeliyaan, goobaha dalxiiska. Dhammaan waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed oo aan kala harin, nagala soo qayb qaata maalmaha dalxiiska Soomaaliya 12-ka iyo 13-ka Sebtembar. Bandhigan wuxuu wataa sidoo kale waqtiyo nasiib ay dadku ku guuleysan doonaan tigidho gobollada dalka ah, tigidho caalami ah, xaj, cumro, shaqaalaysiin iyo insha Allah wixii kale oo dheeraad ah oo dadka usii qaranayna hadda insha Allahu tacaala aan goobta kusoo bandhigi doono. Sidaas si la mid ah waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sanadkan inaan soo muujino quruxda dalka Soomaaliya ee dhanka dalxiiska. Soomaaliya dal ahaan waa dal 90% iyo wax ka badan quruxdiisu ay tahay dabiici, loona soo dalxiisi karo, leh bad iyo buuro, webiyo, carro kala duwan oo caddaan iyo gaduud iyo madooba leh, iyo cimilada dalka oo ayadana aada u fiican. Marka waxaan leenahay bahweynta Soomaaliyeed, dal iyo dibad, dalkiina kusoo dalxiisa.